Dowladda waxaan ka sugaynaa dalkan sidii quruxda badneed oo xilka la isugu soo dhiidhiibo la isugu hambaliyeeyey inay wax ku wadaan ka sugaynaa. Qaylada ayaanta waa dhegaysanayna, waxay ku saabsaneed guddiyada doorashada iyo kuwa dib u heshiisiinta. Waxaa ku jira la yidhi taageeradoora aan qarsan oo ogaalbeel ku ah, waxaa ku jira la yidhi shaqaalo dowladeed, waxaa ku jira la yidhi askaraa ku jirto. Kuwaas marka waa tuhmatulcadaala hadday mar timaado, diiniyanaan u hadla aniga, ninka xaakimka oo xataa garsooraha magacaaban oo naa'ibu ra'iis oo madaxweynuhu magacaabay, qofka u soo dacwooday hadduu tuhmatulcadaala uu ka arko uu cabasho ka keeno, maya maya maya, asigaa lee ku xugmaa in la yidhaha gar ma ah, xukunka asaa kuu qaadaya in la yidhaha gar maaha, in lagaa bedelaad xaq u leedahay. Garsoorkaasaa sheegaya wixii laga qayliyey inay maa ka bixi doonaan. Waa niyeysanaynaa waana ka sugaynaa. Horta wax alla wixii laga qayliyey labadaas kelimo oo hoos ku qoran oo wada tashiya wada ogola ayay dadku rabaan. Dadka Soomaalidu ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxay rabaan in la wada tashado, waxay rabaan in la wada ogol yahay. Kalimitaankaasaba nagu kalimataani khafiifataani moogtahay axaadiidta ku jirta oo aadna u fadli badan. Marka kalimataan khafiifataana waxaa waaye inaan wada tashano, wax la subana inaan wada ogolno. Intaasaa muhiimadda horta ay tahay. Dowladdana waa ka sugaynaa dalkan cadaawadna inaysan abuuran. Qof kastoo cadaawad abuurtay in mugga dambe la isugu tago keena. TPM Baashi dhaleeda oo Tigraan ku fiirshi, qof cadaawo abuura aakhirka in la isugu tago oo sabab u noqdaa. Inaysan cadaawad abuurano waa rajayha, waan ugu baaqa. Laakiin hadda zamanku shidadiisa fidnadiisa waa leeyahay. Annaga siyaasiyiin ma nihin, laakiin adinku mugaanu idiin soo noqdo musharaxiinta. Dowladdii Maraykanka oo baawarka adduunka ahayd aa madaxweyneheenu wuxuu yidhi mucaaradkaa ku shubtay. Muga inaad ku shubatiin ay dowladdu ka baqayso aada isinkiin ilaalayso. Joe Bidenaa ku shubtay tiri dowladdii moogta, ninkii dalka ugu madaxda ah oo ugu xoog badnaa, securityga xoogga badan haystay oo maaragtay isagu gacanta ku hayay muggaas midida daabkaan haystay, wuxuu yidhi waa mucaaradku waa ku shubteeno. Marka dowladdu inay Trump maaragtay warka wuxuu ka qaylshay ka cabsanayaan oo ama musharaxiinta cusub iyo mucaaradku amay ku shubtaan in isleedaa suruudee, adinkana maaragtay waxaad maa ku qorateen iyo wixii awal noo qoray labadaba in la dhowraan adinkana idin faraynaa ood sabab u noqotiin in dalkaanu degenaanshihiisa ku maqaan gaaro. Culammaduna warka ay ku talinayso waxa waaye kalsoonida mujtamaca in la dhowro. Waayo kalsoonida mujtamaca haddii aan la dhowrin oo tuhmatulcadaala ay timaado, arrintaasu diiniyana khaladay u tahay, isla noolaashadana khaladay u tahay.
Halkan oo ah hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa maalintii afraad ka soconaya shirka midowda musharaxiinta Soomaaliyeed oo ay diiradda ku saarayaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Shirkan oo soo maray wejiyo kala duwan waxaa intiisa badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana horay uga qayb galay culimaadudiinka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka oo shirka ku soo biiray, waxaa dib markii kale uga soo biiray dhallinyarada qaybaheeda kala duwan. Habeenkii xalay shirkan waxaa ku soo biiray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaa inta badan diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka. Maanta waxa ay musharaxiintu kulan la qaateen culimaa'udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed. Afhayeenka golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow oo halkan shir jaraa'id ku qabtay waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii dalka loo samata bixin lahaa, isla markaana doorasho loo wada dhan yahay oo Soomaalidu ay u wada dhan tahay loogu dareeri lahaa. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay qaataan dhabaha wanaagga oo ay markaasi u tanasulaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay oo inta badan dhaliilo ay ka yimaadeen in ay iscasilaan si meesha ay uga baxdo tabashooyinka.
Maanta waxaan kulan culammada Soomaaliyeed ee dhabarkayga daba taagan iyo in badan oo wakiil ay ka yihiin oo idankooda qabeen kulan la qaadanay madasha musharaxiinta madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya oo beryahan halkan ku shiraayeen oo ayukuna dalbadeen. Markii aan wada kulannay waxayna yidhahdeen culamada Soomaaliyeed tihiin, waxaan rabnaa inaan dareenka aanu qabna idinla wadaagno. Waxaan u baahannahay dalka kan Oo afartii sanaba isu dhiib ahaa, war isu dhiibkiisi inuu ku socdo si nabada la iskugu dhiibo, si isla ogol ah ayaan u baahannahay taladaas inay ku dhacdo. Hadday naga laheeday guddiga doorashooyinka, kan xalinta khilaafaadka iyo kala guurka, dhammaan waxaan u baahannahay tala Soomaalidu wada leedahay. Culamada Soomaaliyeed in maxaa gacan ay ka geysan kartaa, su-aashaasayna weydiiyeen. Haddii culammada Soomaaliyeed iyo su'aalaad ka badan, laakiin nuxurkooda u ahaa inta aan sheegaayo. Annankana waxaan u gudbinay aragtidayna. Guud ahaana shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan isku waafaqnay qodobada soo socda. Waxaan u jeedinay madasha musharaxiinta, anagoon jecel inay taladaasna ay weliba wax ka qayb ay ka ahaadaan madaxda qaranka ee hadda jirta. Waxaan u jeedinay dalka Soomaaliya inaan dib loo celin, inaan dagaal sokeeye uusan dhicin, inaan burbur una dhicin, in madashu madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, guddoomiyayaal baarlamaan, guddoomiyayaal gobol soo mara ayaa ku jira, dad aqoon-yahaniin ku jira, inay u istaagaan inta awooddooda ah dalka kan in hore uu socdo ouna dib u socon. Taladaasaa u jeedinay oo mucaarad iyo muxaafad iyo madax qaranba laga wada shaqeeyo sugidda amniga. Taasna wayna la qaateen. Madaxda qarankana waxaan u jeedinaynaa, halkaan uga jeedinaynaa baaqaas ah in nabad dalkan nabaddiisa laga wada shaqeeyo, horumarkiisa laga wada shaqeeyo, sunnadiisii isu dhiibka aheedne laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo u jeedinay in cahdiga kumeelgaarka ah ee u qoran ee madaxweyneyaal hore lagu soo doortay oo madaxweynaha hadda dalka talada haya lagu doortay oo baarlamaanka lagu doortay, in dhammaan dadka madaxda musharaxiinta iyo dowladduba ay wada dhowraan, wada ilaaliyaan, kuna dhaqmaan si wada jira. Qodobka labaad ee aan u jeedin wuxuu ahaa ilaalinta dastuurka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, maadaama cabasho badan ay ka timiday guddiyada dowladdu ay magacaawday, ee u magacaawday inay naqdaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinahaynaa madaxda qaranka, anoo afka culimaadka ku hadlaaya, maadaama cabashadaas ay ka timida, in cabashadaas la tixgeliyo. Kow, taladan tala isla ogol ah in dalka Soomaaliyeed oo isu tanaasulid leh oo madaxweynaha aan ka rabno, oo guddoomiya baarlamaanka aan ka rabno, oo guddoomiyaha aqalka sare aan ka rabno, oo golaha wasiirada aan ka rabno, oo ra'iisul wasaare u horeeyo, waxaanu rabnaa inay tanaasul sameeyaan oo guddigaas khilaafka uu ka yimiday ee wixii hadhow tiso ay doortaan ma aqoonsanimaha ay taallo si looga baxo inay madaxdu ay tanaasusho ayaan ujeedinayna madaxa qaranka. Miiska wada hadal la isku wada yimaado, wada tashi la yeesho, kadibna cid raali la isku leeyahay in oo la magacaabo. Haddii magaca culamada aan ku hadlaa, waxaan kaloo ujeedinaynaa dadka la magacaabay: haddaad xaakim tahay, haddaad muxakam tahay ee lagu yidhahdo noo garsoor, ee adoo amase xaakim aad tahay, adoo qaali aad tahay, ee qofkaad labada qofood oo garsooraysa mid uu ku yidhaahdo aniga cadaaladdaada kuma kalsooni, qasab waay waan anaa ku xakumaya lama yidhahdo. Saas daraaddeed waxaan u jeedinaynaa dadka loo magacaabay xilalka ee laysku haysto, hadday aan ahaan ahaayeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinaynaa lafsadooda inay dhibka ay Soomaaliya xalintiisa qayb ka qaataan, sharaf iyo dadnimo ay muujiyaan wadda Soomaaliyeed. Haddii lagu eedeeyey inay ciidan yihiin, haddii lagu eedeeyey inay oo maaragtay madaxda hadda joogta taageerayaal yihiin, haddii lagu eedeeyey inay shaqaaladooda yihiin wadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay iska casila oo waxaad tidhahdaan si geesinimo leh oo sharaf leh dalku u badbaado. Guddiga la magacaabo waxaan u jeedinaynaa haddaan culmo Soomaaliyeed nahay inay iscasilaan. Sharafta ugu jirta toora qiimahooda waa dad Soomaaliyeed, laakiin kuguma kalsooni haddii lagu yidhi waa abaya anaa ku garsoora, waa dhibadanta. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa ayakuna inay iscasilaan. Madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa in nabadgelyada guud la ilaaliyo, doorashadan xilligeeda lagu qabto, guddi laysla ogol yahay oo dhammaan maamul goboleedyada iyo musharixiinta iyo madaxda dowladduba isla ogol yihiin in la magacaabo, dalkana in la wada badbaadiyo.
Hadafka culummadu kow, waxaan rabnaa nabadgelyo. Dowladda, mucaaradka, musharaxiinta, shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof weliba kaalinta nabadgelyada uu ku leeyahay inuu ka qaataan rabnaa. Oo ugu horreeya madaxweynuhu, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, madaxdiina halkan fadhiya, golaha wasiirada, shacabka, ciidamada, kulli waxaan rabnaa dalka inaan dib loo celin oo nabadgelyo. Laba, waxaanu rabnaa in tala wadaag xilliga kala guurka ah, tala la wada leeyahay, maadaama xilligu markuu soo dhowaado uu qariib uu noqdo, Kursigana waxaa gayaal qof oona gabar qurxanoo gaduudan waa la jecelay inay madaxweyne ay noqotay ay jeceshahay in kursigaas sida loogu guuraayo talada hadda taal oo midda kale loogu guuraayo mid la wada leeyahay oo musharaxiintu jaabka ayna kala soo bixin oo dowladdu jaabka ayna kala soo bixin oo is ogol ah in la wada lahaadane culummadu way soo jeedinaysa. Waxaa la wada leeyahay in la wada lahaado oo xilliga in ammaanka la wada sugto, tala la wada leeyahay in doorashada lagu aado, in xilligeeda lagu qabto, in waxa dalka Soomaaliyeed isu hay kara waa shuruucda dad waxaa idin u dhigan qarankan in madaxweynuhu u hoggaansamo, dowladdu u hoggaansanto, baarlamaanku u hoggaansamo, musharaxiintu ay u hoggaansamaan. Anuguna culummadiin yaan nahay aan inku taageerno. Waxaanu rabnaa oon dowladda ka rabnaa oo musharaxiinta ka rabnaa waxa la wada dhigtay oo la wada leeyahay in lagu dhaqmo, qofna ouna si u fasilan, qofna ouna si uga beerin. Waxaanu rabnaa 8-da Febraayo 2021-da in madaxweyne Soomaaliyeed oo lasoo doortay in la helo. Waxaana la rabaa in lagu helo.
Waxaa maalintii afraad galay shirka wadatashiga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ee doorashada 2020 2021. Shirkan maanta waxaa ka qayb galay culamaauddiin Soomaaliyeed oo uu hogaaminayey Sheekh Somow oo ka mid ah culamaauddiinka ugu caansan gudaha dalkeena Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday kulanka culamaauddiinka iyo sidoo kale musharaxiinta, waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Somow, waxaana uu sheegay in labada dhinac ay si weyn ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan arrimo la xiriira guddiyada doorashada iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana uu sheegay in labada dhinacba ay isla garteen in wax waliba lagu dhammeeyo qaab wada hadal ah, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho laisla wada ogol yahay. Waxaana uu farta ku goday guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka oo uu tilmaamay in laga soo gudbiyey dhaliilo. Sidaa darteedna waxa uu ugu baaqay in gebi ahaanba guddiyadaasi ay iscasilaan, maadaama musharaxiinta ugu badan doonaysa in ay u tartamaan xilka madaxtinimada Soomaaliya ay dhaliilo ka muujiyeen.
Guud ahaana shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan isku waafaqnay qodobada soo socda. Waxaan u jeedinay madasha musharaxiinta anugoon jecel inay taladaasna ay weliba wax ka qayb ay ka ahaadaan madaxda qaranka ee hadda jirta. Waxaan u jeedinay dalka Soomaaliya inaan dib loo celin, inaan dagaal sokeeye uusan dhicin, inaan burbur una dhicin, in madashu madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, guddoomiyayaal baarlamaan, guddoomiyayaal gobol soo mara ayaa ku jira, dad aqoon-yahaniinha ku jira, inay u istaagaan inta awooddooda ah dalka kan in hore uu socdo ouna dib u socon. Taladaasaa u jeedinay oo mucaarad iyo muxaafad iyo madax qaranba laga wada shaqeeyo sugidda amniga. Taasna wayna la qaateen. Madaxda qarankana waxaan u jeedinaynaa, halkaan uga jeedinaynaa baaqaas ah in nabad dalkan nabaddiisa laga wada shaqeeyo, horumarkiisa laga wada shaqeeyo, sunnadiisii isu dhiibka aheedne laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo u jeedinay in cahdiga kumeelgaarka ah ee u qoran ee madaxweyneyaal hore lagu soo doortay oo madaxweynaha hadda dalka talada haya lagu doortay oo baarlamaanka lagu doortay, in dhammaan dadka madaxda musharaxiinta iyo dowladduba ay wada dhowraan, wada ilaaliyaan, kuna dhaqmaan si wada jira. Qodobka labaad ee aan u jeedin wuxuu ahaa ilaalinta dastuurka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, maadaama cabasho badan ay ka timiday guddiyada dowladdu ay magacaawday, ee u magacaawday inay noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinahaynaa madaxda qaranka, anoo afka culimaadka ku hadlaaya, maadaama cabashadaas ay ka timid, in cabashadaas la tixgeliyo. Kow, taladan tala isla ogol ah in dalka Soomaaliyeed oo isu tanaasulid leh oo madaxweynaha aan ka rabno, oo guddoomiya baarlamaanka aan ka rabno, oo guddoomiyaha aqalka sare aan ka rabno, oo golaha wasiirada aan ka rabno, oo ra'iisul wasaare u horeeyo, waxaanu rabnaa inay tanaasul sameeyaan oo guddigaas khilaafka uu ka yimiday ee wixii hadhow tiso ay doortaan ma aqoonsanimaha ay taallo si looga baxo inay madaxdu ay tanaasulsho ayaan ujeedinayna madaxa qaranka. Miiska wada hadal laysku wada yimaado, wada tashi la yeesho, kadibna cid raali laysku leeyahay in oo la magacaabo. Haddii magaca culamada aan ku hadlaa, waxaan kaloo ujeedinaynaa dadka la magacaabay. Haddaad xaakim tahay, haddaad muxakam tahay ee lagu yidhahdo noo garsoor, ee adoo amase xaakim aad tahay, adigu qaali aad tahay, ee qofkaad labada qofood oo garsoorayso mid uu ku yidhaahdo aniga cadaaladaada kuma kalsooni, qasab waay waan anaa ku xakumaya lama yidhahdo. Saas daraaddeed waxaan u jeedinaynaa dadka loo magacaabay xilalka
Laysku haysto hadday aan ahaan ahaayeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinaynaa lafsadooda inay dhibka ay Soomaaliya xalintiisa qayb ka qaataan, sharaf iyo dadnimo ay muujiyaan wadda Soomaaliyeed. Haddii lagu eedeeyey inay ciidan yihiin, haddii lagu eedeeyey inay oo maaragtay madaxda hadda joogta taageerayaal yihiin, haddii lagu eedeey inay shaqaaladooda yihiin wadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay iska casila oo waxaad tidhahdaan si geesinimo leh oo sharaf leh dalku u badbaado. Guddiga la magacaabo waxaan u jeedinaynaa haddaan culmo Soomaaliyeed nahay inay iscasilaan.
Run ahaantii shirkan waa uu socdaa haatan aan idila hadlayo. Waxaa ka qayb gelaya islamarkaana shirkan qayb ka ah ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in wakhtiyada soo aadan shirkan uu soo idlaado, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii muddadii uu socday shirkan looga hadlay iyo go'aamadii dhinacyadu ay isla gaareen.
Guddiyada dowladdu ay magacaawday ee u magacaawday inay noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinahaynaa madaxda qaranka, anoo afka culimaadka ku hadlaaya, maadaama cabashadaas ay ka timid, in cabashadaas la tixgeliyo. Kow, taladan tala isla ogol ah in dalka Soomaaliyeed oo isu tanaasulid leh oo madaxweynaha aan ka rabno, oo guddoomiya baarlamaanka aan ka rabno, oo guddoomiyaha aqalka sare aan ka rabno, oo golaha wasiirada aan ka rabno, oo ra'iisul wasaare u horeeyo, waxaanu rabnaa inay tanaasul sameeyaan oo guddigaas khilaafka uu ka yimiday ee wixii hadhow tiso ay doortaan ma aqoonsanimaha ay taallo si looga baxo inay madaxdu ay tanaasusho ayaan u jeedinayna madaxda qaranka. Miiska wadahadal la isku wada yimaado, wada tashi la yeesho, kadibna cid raali la isku leeyahay in oo la magacaabo. Haddii magaca culamada aan ku hadlaa, waxaan kaloo u jeedinaynaa dadka la magacaabay: haddaad xaakim tahay, haddaad muxakam tahay ee lagu yidhahdo noo garsoor, ee adoo amase xaakim aad tahay, adoo qaali aad tahay, ee qofkaad labada qofood oo garsoorayso mid uu ku yidhaahdo aniga cadaaladdaada kuma kalsooni, qasab waay waan anaa ku xukuma lama yidhaah. Saas daraaddeed waxaan u jeedinaynaa dadka loo magacaabay xilalka ee laysku haysto, hadday aan ahaan ahaayeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinaynaa lafsadooda inay dhibka ay Soomaaliya xalintiisa qayb ka qaataan, sharaf iyo dadnimo ay muujiyaan wadda Soomaaliyeed. Haddii lagu eedeeyey inay ciidan yihiin, haddii lagu eedeeyey inay oo maaragtay madaxda hadda joogta taageerayaal yihiin, haddii lagu eedeey inay shaqaaladooda yihiin wadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay iska casila oo waxaad tidhahdaan si geesinimo leh oo sharaf leh dalku u badbaado. Guddiga la magacaabo waxaan u jeedinaynaa haddaan culmo Soomaaliyeed nahay inay iscasilaan. Sharafta ugu jirta toora qiimahooda waa dad Soomaaliyeed, laakiin kuguma kalsooni haddii lagu yidhi waa abaya anaa kuu garsoora, waa dhibadanta. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa ayakuna inay iscasilaan. Madaxda qaranka waxaa ka codsanaynaa in nabadgelyada guud la ilaaliyo, doorashadan xilligeeda lagu qabto, guddi laysla ogol yahay oo dhammaan maamul goboleedyada iyo musharixiinta iyo madaxda dowladduba isla ogol yihiin in la magacaabo, dalkana in la wada badbaado.